Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada iyo toddobaadkan. Barnaamijku si toosa wuxuu idinkaga imanaya TV-ga caalamiga Sahan TV, xarunta dhuxu kuleeyay magaalada Hargeysa. Barnaamijka alaab waxaa idin daadihinaysa anigoo Sana Ismaaciil Ibraahina. Daawadayaal, inta badan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha ugu xiisaha badan ee adduunka ka dhacaya. Warbixinta ugu horeysa barnaamijkeena ayaa waxay u dhigan tahay: Daawadayaal, banagla soo daawada qormada kale aynii hayno. Xidiga kubadda cagta ee Baasima muxuu uu ka yeelayaa soonka bisha Rabadaan ee Shabcaan? Daawadayaal, qormadana nala soo daawada.
Xiddiga kooxda Real Madrid Benzema ayaa shaaca ka qaaday inaanu ciyaaraha iyo tababarada uu galaya awgeed aanu sii dayn doonin waajibaadka diiniga ah ee saaran. Xiddiga reer Faransiis oo asalkiisu ka soo jeedo dalka Algeria ayaa bartiisa Instagram ku faafiyey sawirro muujinaya isagoo afuraya, waxaanu raaciyey qoraal uu ku sheegay inuu sii wadi doono soonka sunnaha ah ee maalmaha 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha Shabcaan. Benzema waxa uu caan ku yahay ilaalinta iyo ku faanidda dhaqanka iyo ficilada diinta Islaamku dadkeeda farto, waxaana marar badan sawirro kala duwan lagaga soo qaaday isagoo gudanaya waajibaadka xagga cimrada. Arrintani oo dad badan si gaar ah u soo jiidatay maadaama oo ay tahay arrin aan alaaba lagu arag dadka caanka ah, gaar ahaan dunida kubadda cagta, inkastoo ay jiraan xiddigo kale oo iyaguna sidan oo kale yeela. Benzema oo bishii Disembar ee sanadkii 1987-kii ku dhashay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska ayaa sanadkii 2014-kii oo uu socday koobka kubadda cagta adduunka ee Brazil lagu qabtay waxa uu muran iyo dood badan ka dhex abuuray xidhiidhka kubadda cagta Faransiiska kadib markii uu diiday inuu joojiyo soonka maadaama ay ciyaaruhu dhacayeen bisha Rabadaan oo lagu jiro. Benzema oo caan ku ah in ciyaaraha iyo tababarada ka hor uu akhriyo qaybo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah ayaa mar arrintaasi wax laga weydiiyey sheegay in Qur-aanku uu beero raaxo nafsadeed iyo isku kalsoonaan badan.
Daawadayaal, qormada aadka u xiisaha badan leh waxaa daabacay wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxaya magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qormada kale aynii haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka oo diiday inuu xidho face mask, waxa loo yaqaano amba bahasha sanka laga xidho ee COVID-19. Daawadayaal, qormada aadka ugu xiisaha badanna nala soo daawada. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa diiday inuu xidho maskaarada amba marada afka iyo sanka lagu xidho ee lagaga hortago cudurka coronavirus, maadaama oo dadka qaba xanuunka ayna calaamadihiisu ka muuqan. Donald Trump ayaa sheegay inaanu qaadanaynin talada uu dhowaan soo jeediyey madaxa komishinka adeega caafimaadka dadweynaha. Uu sheegay si looga hortago, si looga xakameeyo faafidda cudurka corona u baahan yahay qofka maskaara amba magaalo maro in nadiifinta uu ku xidho sanka, islamarkaana dadweynaha kala duwan aanay u sheegin inuu haybadda madaxtinimada ee dalka Mareykanka hoos u dhacdo marka uu madaxda la xidhiidhaya ay arkaan isagoo afka xidhan. Anigu shaqsi ahaan ma doonayo inaan xidho, ayuu yidhi Donald Trump oo warbaahinta la hadlayay, isagoo intaasi ku daray inay ahayd talo loo soo jeediyey, laakiin isagu uu dareemayo inuu caafimaadkiisu fiican yahay. Sidii ay faafitay majaalada New York, Trump ayaa waxau intaasi ku daray: Waxaan si isku tusay inaan habboonayn in maskaaradan aan xidho marka aan la fadhiyo xafiiska Aqalka Cad iyo miiska quruxda haybadda badan ee gaadhsiisan, maadaama aan salaamayo madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal iyo dad kale oo karantiilaysan iyo boqorro. Waxaase uu sheegay inay suurtagal tahay aragtidiisa. Haddaba haddii uu Trump diiday inuu afka sanka duubto, waxaa jira madaxweyne kaloo isagu kaba sii fogaaday halkaasi. Waa madaxweynaha dalka Brazil oo xanuunka coronavirus-ka ka qaatay siyaasad ka duwan siyaasadda dunida inteeda kale ay ka qaadatay. Iyadoo adduunka oo dhan ku xayiran yahay cudurka COVID-19 awgii, shirkadaha filimada sameeya ee dalka Hindiya waxaa soo wajahay dhibaatooyin xoogan oo dhinacyada dhaqaalaha ah, maadaama filimadii shaqadooda laga kala dhaqaajiyey, shaqooyinkoodii oo la xayiray.
Xidigaha filimada matalaya oo guryahoodii ku xareysan yihiin. Bishii lasoo dhaafay xilligan oo kale, taageerayaasha Bollywood ee caalamka ku nooli aad bay ugu faraxsanaayeen filimkii ugu dambeeyay hagayay Rusty ayaa la sugayaa samaynta laga bilaabayo 24-ka maalmood, 24-kii bishii Diseembar. Filimkaasi oo lagu magac daray Sooryavanshi waxay filayeen inuu si weyn uga iibsado suuqa filimada kooxaha ee box-ka, laakiin halkaasi ay filayeen wadanka oo dhan waxaa maalintaasi galay xayiraad 11 maalmood ah si looga hortago ama loo yareeyo fiditaanka cudurka Corona 19. Bishii lasoo dhaafay xilligan oo kale, taageerayaasha Bollywood ee caalamka ku nooli aad bay ugu faraxsanaayeen filimkii ugu dambeeyay ee uu hagayay Rusty Firstein ayaa laga sugayay sinimootiisi laga bilaabo 24-ka bisha sanadkan. Saameynta filimkan oo lagu magacaabo Sooryavanshi waxay filayaan inuu si weyn uga iibsamayo suuqa filimada ee box office-ka. Sii deynta filimkan Fashion waxay dib ugu dhigay waqti aan la cayimin. Waxaa sidoo kale nasiib darro ku dhacday filimkii 83-ka ahaa Kabir Khan oo filimka lagu sameeyay kooxda Hindiya ee ku guuleysatay koobka adduunka ee wrestling-ka. Waxaa jilayaasha lamaanaha ee dhabta ah ee kala ah Ranveer Singh iyo Deepika Padukone. Filimkaasina waxa uu bilaabsanaa 10-kii bishan Abriil. Khan oo ka hadlayay channelka YouTube-kiisa ayaa yidhi: "Arrintan aad bay niyad jab nugu tahay." Aktirashadaha lagu magacaabo Deepika Padukone waxa ay sheegtay inay aad ugu nasiib badan tahay, sababtoo ah waxay qorshaysay inay u duusho wadanka Mareykanka, halkaasi oo Bollywood-ka YouTube-ka filimkaasi cusub maalmo ka hor intaan xayiraadda las gelin. Arrinta fiican waa inaanan ka bixin. Daawadeel, qormada daawanaysan waa tii ugu dambeysay. Waxaa daawacay wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxay magaalada Hargeysa. Daawadeel, intaas waxaynu ogay barnaamijkeeni wargeysada toddobaadka, si toosa uga daawanaysan TV-ga caalamiga Sahan TV ee magaalada Hargeysa.